Soo jebiyey. Maantana waxaan u socdaa anoo ka imi Buuhoodle Ceerigaabo. Ceerigaabona gogortan ma laha. Ceerigaabo halkaa aad ka taagan tihiin halkeeda kalaanu ka taagannahay haddaan nahay Dhulbahante meelaanu joognaba. Nin baa haddeer hadlay oo wuxuu yidhi Habar Yoonis ama Garxajis degmo waxay ku leeyihiin Sanaag Ceerigaabo. Hadda ka hor baan sheego, waxaan idhi sababtii Ceerigaabo ugu dhegan yihiin degmo kale aysan ku lahayn meesha iyo magaalo kale toona oo bidaadan ku noolaan karo. Waa run. Annagu haddaanu nahay Dhulbahantana degmo kale kuma lihin aan Ceerigaabo ahayn. Ceerigaabona waxay isku fara saarayaan waa Dhulbahanta iyo Habar Yoonis iyo Isaaq waxaad wadataanba. Ugu dambaynna waxay noqonaysaa Harti iyo Isaaq bay noqonaysaa. Waxba yaan dadka qaar loo afgobaadsan oo la odhan Warsangeli waa reer fiican oo Majeerteen waa kanoo waa la wada gelayaa meeshan. Harti waa ka go'an tahay. Niman yahow, ciidamada aanu keensannay Ceerigaabo dusheeda iskamaanaan keensan. Dad ku nool riyo iyo ikhyaalina ma nihin iyo doorashooyin iyo wax noocaasa isugu annagu ma nihin. Istiraatiijiyad baanu ku soconnaa. Istiraatiijiyadayadu waxaa weeye inaannu magaalada Ceerigaabo marka koowaad gacanta ku wada qabanno gebi ahaanteedba, kadibna hadhow laga wada hadlo qaabkii loogu noolaan lahaa. Sababtoo ah Ceerigaabo nabad qof ku tegayaa ma jiro. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ammaano kugu raagtay inaad leedahay baad mooddaa. Ceerigaabo haddii maamulkaa Somaliland aad kaga faa'iidaysateen oo aad maayir kaga noqoteen dhowr iyo toban sano, macnaheedu ma aha inaad waxaweye Ceerigaabo leedihiin. Shalayba ninkii aanu ka eriyanay Laascaanood ee barasaabka ahaa nin Habar Yoonisa buu ahaa, oo waxaa soo magacaabay ninkaas Isaaq baa soo magacaabay. Eeg, waxna waa reality dhulka yaa leh oo degan, waxna waxa weeye administrationo iyo waxyaaba noocaas isu bedelo weeye. Magaalada Ceerigaabo haddaanu nahay Dhulbahante kama gorgortamayno, waa geynaynaa maamulkayaga, xabad baanu ku geynaynaa, barya ku geyn mayno. Waanu ognahay oo fadhihiina waa tirsan. Garxajis mudaharaad waa u furan yahay, laakiin maanta xabadii uma furna, waa la idin gubayaa. Annagu diyaar baanu, idinku diyaar ma tiidin. Harti oo dhan baa garabkayga taagan. Awood ahaan maanta waxaanu awoodnaa inaanu soo qabanno maayirkaa Ceerigaabo baanu awoodnaa oo Faysal Cabdi Bootaan u geyno meeshuu ku xidhan yahay. Oo saa markaan leeyahay, I mean, macnaha iskama odhanaya, waa xaqiiq wey. War nimankiina meesha ka qaylinayo, halkan waxaa ka mudaharaadayseen muddo 2 sana, idinkoo marna Muuse Biixi ku mudaharaada, marna meelahan ku mudaharaada. Space baad ku nooshihiin. Anigu waan soo dirsay qolyaha Garxajiska, waa afka nool itaal baranbare wey. Ninkaa suldaane weyn baa hata idinku weyn. Ninkaa ninka fulaysan walaahi weligay ma arag, waa fulay. Dhammaantiinna waxaad tihiin wada fulayaal. Xaqiiqdu waxay tahay Ceerigaabo kama gorgortamayno, annagaa majority deegaankeeda, annagaa iskale, waa magaalo muhiim u ah maamulkayaga. Markaynu isku layno keeni u soo hara baa maamuli doona. Weli weli gacmaha isulama tegin. Ceerigaabo waxaa ka dhici doonta wixii ka dhacay Laascaano 10 jibaarkeed wax ka cun. Buuraha la isla koraya, waliba buuraha haddaad gashaan annagu waxaanu ku garaacnaanu haysanay taangiyo, idinkuma haysataan. Xaqiiqdu waa taa wey, waa idin turan. Hadda maanta dhan waxaa loo hadlayay jifi yaroo Naaleeye Axmed la yidhahdo Dhulbaanta ka mid ah iyo Garxajti baa doodayay. War bahashi Khaalid baa soo gelaya, Hawd iyo Nugaal baa laga soo gelaya, Harti baa soo gelaya. Suldaana waxba ha ku meermeeraysanina. Waxa weeye Ceerigaabe, Ceerigaaba saad u difaacan lahaydeen baa laydinka baahan yahay. In badan baan kelimado noocaana ku hadlay, waad ogtihiin oo run bay noqotay. Weliba anigu Mukhtaar ahaan been kuu sheegi maaye, tomorrow hadday ka dhacdo next day ticket baan goosanaya, Ceerigaabaan live ka soo gelaya oo wallaahi xaqiiqdu waa taa wey. Anigu kuma nooli nolosha khiyaaliga ah.
Ceerigaa baan ka soo hadlaya. Waar halkaa kusoo dhig markaa, Mukhtaaro, waa gabagabo meeshu.
Wallahi waan ka soo hadlaya.
Waad ka soo hadlaysaa, labadenuba way ka soo hadlaynaa. Waayo.
Waa ka soo wada hadlaynaa, Muhtaarow. Argaaba inoo ballana.
Ha, waxa weeye
Anaa Hargeysaan ka imanaya, anaa Hargeysaan ka imanaya, waa inoo Argaabo.
U kaadiya.
Dhamaystira, dhamaan dhamaystirta.
Soo kufi, soo kufi, Mukhtaaro.
Waxa weeye nimankiina Habaryoiso waan ogahay, Garxajis dhul la'aan baa idin hayso. Anigu Isaaqa marka la kala gurguro waxaan idhahdaa Habar Jeclaa ka dhul weyn Habar Yoonisti habar iyo waxa weeye Garxajiska. Hal degma kuma lihin Soomaaliya oo ma sheegan kartaan oo idin gaara aan ka ahayn degmada Ood Weyne oo aad ku soo celisaan. Waxaad doonaysaan degmadii labaad qayb yaroo aad ka degtaan magaalo Ceergaaba la yidhahdo inaad degmo labaad kaga dhigataan Soomaaliya guud ahaan. Garxajiska la sheegay ee ballaaran ee jiiteedha sidiis la baxay, bal Ood Weyne degma ahayn ha sheegtaan. Ceerigaabana waa ka saarayna, waa ka sifaynana wallaahi. Cashuur bixiyaad noqonaysaan oo xaqiiqdiina run baan idin sheegaya.
Waad mahadsantay.
Mukhtaar oo reer Buuhoodle ah waxaa iskale ninka degan Bu'aale baa iskale Berbera. Berbera waxaa iskale ninka degan Beled Weyne. Berbera waxaa iskale ninka degan Banderbeyda baa iskale malihi benta wey. Qabiil jifi Soomaaliyeed oo Etoobiya siin karta dhul Soomaaliyeed oo xor maanta ah, walaahi ma jiro. Been baad isugu sheekaysaa. Waxaasaa idinka dhegaysananaa ka war. Halkan baad la imaanaysaa waxa ka waran. War qabiil jif reer hebel, Daarood, Hawiye, waxa aad shubaysaan ma shaqaynayo. Waddanka Soomaaliya tareed baad ku tihiin. Al-Shabaab idinkaa ka daran oo ka xun. Xaqiiqdu waa taa weeye. Waxaan siinayaa markan Abukaata Xaashi, soo dhow.
War Mukhtaar, Abukaata Xaashi anaa ka horreeye.
Sayidoo ku soco, 1 minute insha Allah ama 2 minutes ku soco. Waxa weeye ku soco Islam.
Horta Waaya, waa mahadsan tahay Mukhtaar.
Islam, ku soco.
Horta.